Shir jaraa'id oo ururka hablaha haweenka aragga naafada ka ah ee TBG ay ku qabteen xafiiskooda oo ay kaga xaal waramayeen qorshayaashooda toddobaadyada soo socda oo ay safaro ku tagayaan gobolooyinka Somaliland, kuwaasoo ku aadan siday u ciidsiin lahaayeen caruurta iyo haweenka aragga naafada ka ah ee ku nool goobahaasi ay tagayaan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay gudoomiyaha ururkaasi haweenka ee TBG loo soo gaabiyo Ayaan iyo ku-xigeenkeeda Xamde Cabdilaahi Sogsog. Sidoo kale waxay fariimo kala duwan u direen waalidiinta haysata caruurta iyo haweenka aragga naafada ee ku nool Somaliland.
Intaa ka bacdi, magacaygu waa Ayaan Saleebaan Nuur, ahna gudoomiyaha ururka hablaha aragga naafada ka ah ee Deaf Blind Girls, loo soo gaabiyo TBG. Maantay taariikhdu tahay 2020 bishii toddobaad 14-keedii, anigiyo tiimkaygaba waxaanu ku sugannahay xafiiskayga ku yaala dalka Somaliland, magaalada Hargeysa. Intaa ka bacdi, waxaanu u taaganahay anigiyo tiimkayguba taakulaynta, garab istaagga caruurta iyo haweenka aragga naafada ka ah ee lagu ilaaway guryaha, saanu uga soo saari lahayn guryaha caruurta iyo haweenka, bulshadana ugu soo dhex dari lahayn.
Magacaygu waa Xamde Cabdi Sogsog. Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururka hablaha aragga naafada ka ah ee Deaf Blind Girls. Ururkan muddo badan muu shaqaynayn, balse wuxuu shaqaynayay muddo 10 bilood ah. Waxqabadyadayadii oo bilow ah, waxaa nala kulmay cudurka saameynta dunida ku yeeshay ee COVID-19. Dhaqdhaqaaqyadayadii wax saameyn ah kumuu yeelan, balse waxaa jira waalidiin uu ku yeeshay saameyn dhaqaale. Markii aan isku tagnay ee aanu tashanay, waxaanu ku go'aansanay inaanu ka saacidno dhinaca dhaqaalaha waalidiinta haysta caruurta aragga naafada ka ah. Ciiddii aynu soo dhaafnay ee Ciidalfitri waxaanu ciidsiinay 20 caruura oo aragga naafa ka ah, 10 caruura oo jooga magaalada Hargeysa iyo 10 caruura oo jooga xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Ciidan inagu soo food leh ee Ciidal Adxa waxaanu jeclaysanay inaanu sii labanlaabno caruurtii aanu la farxaynay ee caruurta aragga naafada ka ah ahayd, oo aanu la ciidno intii aynu ciiddii hore ciidsiinay labanlaabkood, annagoo ugu talagalnay inaanu ka farxinno 50 qof oo isugu jira haween iyo ubad aragga naafo ka ah. Halkaanu ciiddii hore ka booqanay laba gobol oo ahaa gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex, ciidanna waxaanu jeclaysanay oo aanu rajaynaynaa oo qorshahayaga noogu jirta inaanu ka farxinno afar gobol oo ka mid ah gobolada Somaliland, sida gobolka Togdheer, Gabiley, Saaxil iyo Maroodi Jeex. Annaga oo markii hore qorshahayagu ahaa inaanu shan gobol ciidan ka farxinno oo aanu la ciidno, markii kharashka iyagu isu kaga gaadhi waayey, waxaanu jeclaysanay inaanu ciidan kusoo koobno afar gobol. Insha Allah, sidaa ciidan iyo ciiddii horeba farqiga weyn ugu dhexeeyo ayaanu rajaynaynaa ciidaha soo socdana inaan uga labanlaabno. Sidoo kale waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan waalidiinta haysta caruurta aragga naafada ka ah iyo dhammaan bulshada reer Somaliland inay nala soo xidhiidhsiiyaan ciddii ay arkaan ee ah caruur iyo haween aragga naafa ka ah, iyagoo nagala soo xidhiidhaya barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka oo laga heli karo macluumaadka iyagoo dhammaystiran.
Ugu dambeyn waxay u mahad celiyeen dad ka mid ah bulshada aragga qabta oo ku nool daafaha dunida, kuwaasoo garab weyn ka siiyey caawinta inay caawinayaan dadka aragga naafada ka ah.
Waxaanu halkan uga mahad celinayaa waalidiinta dhashay caruurta aragga naafada ka ah, caruurta aragga naafada ka ah. Mar kasta oo aanu caruurta yaryar u baahana nala soo maaragtay nala soo xidhiidhsiiya, haddaanu u baahno noo keena. Runtii markaanu guryaha ku booqano si qurux badan noo soo dhaweeya oo gacmo furan iyo qalbi furan ugu soo dhaweeya. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa kuwa sida tooska ah ugu xidhan ururka yaga mar kastaba, annaguna aanu wixii aanu ku tari karayno ku tarno ayaan aada ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa walaalaha kale ee iyaguna na garabka taagan ee aragga qaba dalka gudihiisa iyo dibadiisaba, oo runtii hiliyahooba nala garab taagan. Haddii aanan iyaga haysan lahayn waxba noomay socdeen oo maaragtay garab maanaan heleen. Waa walaalo dalka gudihiisa iyo dibadiisaba ku kala sugan. Aan ugu mahad celinayaa ururka khayriga ah ee Alnuur Alnuur Charity, fadhigiisu yahay Qadar, Hargeysana ka howlgala. Runtii waa ururka hadda 50kan qof ama ciyaal 50kan caruurta iyo haweenka isugu jira runtii doorkan ciidsiiyey. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Nimco Jamaal Maxamed, telefishinka caalamiga Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.